Inaan maanta ka soo qayb galo go'aankan guddidu gaadhee dhexeeyaha ee isxilqaamay ee ciidina lacag ku siin ee dhaxanta iyo jinaca iyo haraadka u fadhiya halkan iyo dhaxanta maanta jiilaalka u bilaabmay. Guddida qiimaha leh ee halkan joogta ee gurmadkoogu au qiimaha leeyahay ee milgaha iyo sharafta huwan ee taariikhdu qoraysana, waxaan leeyahay go'aanka aad soo saarteen ee tulkii ku kala saarteen miisaanka xasanaadka Allah labada dhinac ee walaalaha ahaa ee qaatay go'aankana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ee tulkooda ixtiraamay, ee maamulka iyaga heer degme, heer gobol ixtiraamay, ee na sharfay, ee na karaameeyna, iyagana Allah karaamay. Walaalaha iyagoo go'aanka halka ay ka soo saareen, walaalaha soo gurmaday ee isugu jira intii ka fayoobayd Faarax Nuur een labada reer ahayn iyo Maxamuud Nuur oo u dhan, waa sidii arrinka loo gelayey, waa dhaqankeennii maamuuska iyo sharafta lahaa. Go'aankaa waxaan leeyahay sidaa aad u qaadateen in loo fuliyo. Wixii ka qabyo ah waxaan ku fulinaynaa maamulka dawladda, waxba kala qarsan mayno. Maamulka dawladdaa loo daba fadhiisanayaa, annagoo la xidhiidhayna cidda degaanka ee aftirsiinta u leh markaa meesha deggan, annagaa la xidhiidhayna. Meeshu waxaa ka reeban qori. Aad baan u soo dhowaynaynaa kelmadda. Halkan uun kama hirgelaysay, degaan kasta oo gobolka Awdal ka midna waa ka xaaraan. Go'aankaa reer Nuur soo saaray baa la wada wadaagayaa. Soo lama idhaahdo ka baxa u dambeeyey? Taasaa u dambaysaan leenahay, taasaa u dambaysayoo u xeera gobolka Awdal degmo kastoo ka tirsan. Waan soo koobayaa, waa wakhti gaaban, goor gaaban, hadalkeed gaaban. Walaalahayow, go'aanku waa sidaas. Inta yare lagu maransan yahay annagaa buuxinay. Kani dee waa maamulkayga, maamulkaygu ka tirsan yahay, wuu ku ammaanaya isaguna oo soo jeedkan qayb ka wada ahay. Intaa aad inagu hawsha ku jirteen, wallaahi inaanan beenii sheegay, maanu soocan. Annagii jaamicadda Camuud, guddoomiyahaygu iyo golaha degaanka, guddoomiyihii golaha degaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka oo maanta xaadir oo kusimihiya iyo intii garaadle ee ka naxaysaba maanu seexan. Wallaahi qolkayga intaan ka soo baxa wuu ogaaday guddoomiyaha jaamacaddu, barandaha yar baan saa u qabsanayo: tolow maxaad maqli, tolow maxaad maqli? Taariikhdaa ini qori doonta. Waan inagu faanayaa, wallaahi waan inagu faanaya, bilaahi waan inagu faanaya. Taariikh gaarana waan wada leenahay. Ninkii garanayana wuu garanayaa, ninkii aan garanayna loo sheegi maayo. Ilaahu qalbigeenna ha isku soo duwo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, madar khayr qaba Allah inoo keeno. Karantii way inaga raagtay, ilaah kii au inoogu dabayaaqeeyo ee sharcigaa inaga ba'aya soo saara Allah inoo keeno. War nabadgelyadu waa qaaliya, inoo ilaaliya, ina wada ilaaliya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.